Guddiga beerihii dhowaan shirka ku qabsaday buurta Gacan Libaax ayaa waxay si kulul uga hadleen hadal maalintii shalay uu saxaafadda siiyey taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, taasoo taabanaysay waawaan ay ka dhex wadeen taliya Caare iyo xukuumadda. Gudoomiyaha guddiga Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa uga digay ciidamada qaranka inay fuliyaan awaamiir qaldan oo lagu beegsanayo cid gaara.
Afka Nuux Taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay. Madaxweynaheennu markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho, inana waynu ku diidnay. War soo saa maaha, waynu diidnay, mana aqbalayno. Ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso, war ciidanka qarankow, dagaal Caare iyo beel Somalilandna tay doonta haatee midna ha ku qaadina, waa idinla talinaynaa. Gacmaha ka laabta waxa laydin amray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin iyo waxgarad kale oo ka tirsan guddiga.
Waxaa la yidhi war arrintaa ha kala reebinaya, arrintaa korondhaylka iyo arrintaa aynu wadnay Ceel Afweyn yaan la kala reebin. Iyagaa diiday, madaxweynahaa soo diiday, culimadii baa la hadashay, madaxweyne ku-xigeenadii dadkii yimid oo dhan baa la hadlay, ergooyinkii baa la hadlay. Arrintaasi horta inay halkaa gaadho oo uu Puntland tago oo uu jabhad noqdo, horta awalan waxaa ka ahaa dowladda.
Afhayeenka xukuumadda shalay ta u hadlaayay, isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiila, waa la qisaasayaae. Mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado, wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula. Saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga. Beelaha Somaliland mar labaad waxaan ku celinayaa, waynu isu imananaa, tala qaran baynu waxaan ka yeelanaa. Beelaha waxaanu leenahay darafyada ee shalay gaarka ula hadlayay ee ulahaa ciidamadooda looma baahnayo, deegaamadooda dalkay leeyihin, adiga qaar waxba lagaa weydiinaya maaha. Iyaga waxaanu leenahay war waynu isu imananaa, tala qaran baynu ka yeelananaa. Waxaan ciddii reer Somaliland ee xumaantaa diidan, haddaanu nahay beesha Garxajis, waynu isu imanaynaa. Baran baanu tegaynaa, Taleex baanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, Buuhoodlaanu tegaynaa, Awdal baanu tegaynaa, Salal baanu tegaynaa. Haddaanu nahay beesha Garxajis, cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragta waa la hadlanaa, waa wada tashanaynaa.
Wixii aynu odhan jiray Siyaad Barre baa lagu sameeyey ee diyaaradu dadka ku garaacay, wax ka xun baa Nuux Taani dadka ku garaacay. Waxaanu leenahay dalkan wadahadal baa lagu soo doojiyey, halkaa lagu keenay, laynama ictiraafin. Sharcigan madaxweyne aad la ordaysid laynamaba ictiraafin. Sharcigu wuxuu iyo xuduudaha lasoo xidhi karaa marka layna ictiraafo, sharcigeenu shaqayn karaa. Sharciga dalku waxa weeye waa waayeelkii Soomaaliya lay dhisay, annagaa sharci u ah dalka.
Somalilanay qoriga xabadii un baanay ka bixin halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay. In badanna waynu waanu baaqayno, waa hadlayna. Buurta Gacan Libaax baanu ka hadalay, dhul badan oo kaleaanu ka hadalay. War nabadda dalka hala dabaqabateeya, maanta dalkaasu meel xun buu ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna. War dal iyo dowlad, dal waa la wada leeyahay, dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxay hala ha noqoto baanu yaanu ka hadlaynay. In badan baa Somaliland ay ka dhaga adeegayseen, maantii halkii u dambeysay taaganta, halkii u dambeysay maantay taagantay. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa Somaliland oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cid kastoo danaynaysaa ay ku jirto, si degdega shir qaran waa in la isugu yimaadaa si Somaliland looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.